Yaashaa waxaa u muuqatay inay ku helayaan madaxtinimo oy guul ku gaarayaan. Somaliland way qasan tahay oo buuq baa ka jira oo halkaa fursad uga arkay.
Annagu ma rumaysnin, waanu ka soo hor jeednaa, mana taageersanin in xalku noqdo xabad, xoog iyo ismuquunin.
Cabdo khalad fi lxisaab. Somaliland waxa qura oo madaxnimo lagu noqon karaa kolka hore waa nabad iyo doorasho. Labadaa waxaan ahayn nina hore uguma gaadhin, haddana ku gaari maayo.
Anigu shakhsiya kursiga aan doonayay madaxweynaha waxaa igala qiimo weyn dhiigga hal muwaadin oo daata.
Aanu dhacaynin oo aan la ogolaanayn mudaaharaad gobollada, magaalo qura iyo tuulo damba ka dhaca. Waa laga hortegayaa oo qaranka lagu burburin maayo mudaaharaad aan sharciyaysnayn oo fidmo wada.
Waxaan ugu baaqayaa in madaxweynuhuna ciidankiisa ka qaado. Shacbigaa hubaysanna waxaan ugu baaqayaa inay qoryaha dhulka dhigaan.
Doorashaa doonayaan ku helayaa sidaa caqliga ma gasho. Waxaan leedahay taageerayaasha Waddani, nabad ayuun baynu ku heli karnaa doorasho si nabada inoo cadahay lagula kala wareego xilka ciddii kolba loo doorta, qas laguma gaari.
Waxaan qabaa dhacdadaa in laga baaqsan karayay, ta maanta dhacdayna in laga baaqsan karayay baan qabaa. Waxaan adkaynayaa inaan dhaqdhaqaaq dambe aanu dhicin.
Doorashaa doonayaan ku helayaa sidaa caqliga ma gasho. Waxaan leedahay taageerayaasha Waddani, nabad ayuun baynu ku heli karnaa doorasho si nabada inoo cadahay lagula kala wareego xilka ciddii kolba loo doorta, qas laguma gaarayo.
Anigu shakhsiyan kursiga aan doonayay madaxweynaha waxaa igala qiimo weyn dhiigga hal muwaadin oo daata.